Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa new channel aan samaystay, kaas oo ah channelkayga cusub oo ku qoran tahay Raxma Channel. Please subscribe, like, share, comment. Asxaabteyda, barta waxaan idinkula soo wadaagi doonaa, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wax kastoo la xidha personal development, human and everything in your life, wax kastoo nolosheena u baahan tahay, sida motivation, wax kastoo caafimaadkeena u baahan yahay, wax kastoo horumara oo qof kastaaba uu jeclaysan lahay in laga caawiyo. Please, channelkaygan ma noqon doono channel lagaga waramo qabyaalada, waxyaabaha ummadeena u xun. Wuxuu ahaan doonaa channel lagu kala faa'iido aqoon, education, anything education, mid dhaqan, mid bulsho, mid habdhaqan, anigoo focuska saari doona, insha Allah, personal development, motivations, anything la xidhiidha nolosheena, anigoo soo xigan doona, insha Allah, waxyaabo badan oo ah waxyaabaha aynu kor ugu qaadayna nolosheena, sida anigoo soo bandhigi doona taariikhaheenii hore, rasuulkeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ka tegey, anigoo insha Allah waxyaabo badan idinku tusi doona sida qofku uu horumariyo naftiisa, horumarka ugu gaadho. Waayo, noloshu waxay u baahan tahay qorsheyn. Haddaad waxba qorsheyn ood waxaad maanta rabta aanad qoran, waxaad noqonaysaa qof nolosha ku madow, ee qof qeyrkii ka hadha. Laakiin haddaad tahay qof hadaf leh oo qiimo leh oo nolosha doonaya inuu target leh, oo nolosha doonaya maalin un in asaga la dhagaysto oo isagu dadka uu hogaamiyo, taasi waxay ku xidhan tahay tacab badan, inaad noqoto hard worker, inaad noqoto qof dhan kasta ka dhisan, qof xaqa Ilaahay uu ku leeyahay garanaya, qof garanaya qof kasta oo ibni aadam ay macaamilaan xaqa uu ku leeyahay. Waayo, mar kasta ood garato qiimaha naftaada iyo dadka kale xaqay kugu leeyihiin, waa mar kasta ood guulaada xaqiijisato. Mar kasta ood guul xaqiijisataana waxay tahay mar kasta ood horumarka naftaada aada qorshaysato. Waxyaabaha kale aan kusoo gudbin doono, insha Allah, waxaa ka mid ah education, tacliinta, taariikhaheenii hore, anigoo focuska saari doona waxyaabaha diinteena la xidhiidha, waxyaabaha dhaqankeena la xidhiidha, waxyaabaha caafimaadkeena la xidhiidha, siib ahaan dumarka waxyaabaha caafimaadkeena la xidhiidha, anigoo focuska saari doona, insha Allah. Wuxuu noqon doonaa channel aynu wax badan ku kala faa'iideysano, wax badan aynu horumaro iskugu tilmaano, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa aniga channelkaygaasi inuu noqdo midkii lagu soo hirto ee wax badan laga faa'iido. Asxaabta, waxaan idin leeyahay, insha Allah, meel dheer gaadhsiiya fariinta, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa khayr badan, caafimaad, horumar, hiigsi. Qof kastaana isagaa horumar isgaadhsiin kara, waayo maanta ma jirto qof qof gacan qabanaya. Badanaa Soomaalideena way yar tahay qof qof gacan qabanaya, waayo qof kastaaba haddaanu garan qiimaha naftiisa, inta qof kale kuu imaado ku oran maayo "Kaalay, anaa ku tusaya qiimaha noloshaade." Qof kasta ishaasuu kaala socdaa, waxaad u samaynaysa wuu arkayaa. Adigaa isgaadhsiin kara horumar, adigaa isgeyn kara meel sare, adigaa khayrkaa iska saari kara. Horumar baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.